Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay ciidamo cusub oo tababar gaara lasoo siiyey. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo digniin kulul u diray ciidamada shacabka ku xasuuqa gudaha magaalada Muqdisho. Rooble oo war ka saaray dilalka ciidamada dowladda ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo guul dareystay inay meel mariso qorasho ka nala dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay ciidamo loosoo tababaray islamarkaana qaba tababar heerkiisu sarreeyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay kuna soo dhaweysay Muqdisho ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor, kuwaasoo tababar casriga kusoo qaatay gudaha dalka Turkiga. Ciidamadan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dancadde kusoo dhaweeyey taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, wuxuuna u jeediyey khudbad dardaaran ahayd oo ku aadan howlaha shaqo ay qaban doonaan iyo qarankan waxyaabaha uga baahan yahay. Biixi waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadan oo qayb ka ah ururka sagaalaad ee kumaandosa Gorgor inay ku biiri doonaan howlgallada hadan ka soconaya gudaha dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa xusay inay kalsoon yihiin tababarka la soo siiyey ciidamadan, wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay inay u shaqeeyaan dadkooda. Sidoo kale waxa uu uga mahad celiyey dowladda Turkiga oo soo tababartay ciidamadan sida ay mar waliba u garab taagan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Turkiga ayaa sanadihii u dambeeyey xoogga saaray dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana tababaro kala duwan uu ku siiyaa Soomaaliya iyo xeryo ku yaala gudaha dalkaas Turkiga. Si kastaba, soo dhaweynta loo sameeyey ciidamadan cusub ee lasoo tababaray dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadeysa xilli haatan dalku uu ku jiro marxalad kala guur ah oo ka dhalatay doorashooyinka daahay iyo khilaafaadka weyn ee ka taagan hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ciidamadan dalka la keenay waxa ay abuurayaan shaki weyn oo mucaaradka ka baqdin qaba in ciidankan ay noqon doonaan awood lagu muquuniyo doorashooyinka dalka oo lagu handado siyaasiyiinta laguna boobo kuraasta qaarkood. Waxa ay Turkiga u baaqeen inay joojiyaan xilligan adag ee dalku ku jiro xaalad doorasho tababarka ciidamada horkale ee Soomaaliya usoo tababarayo, islamarkaana taa bedelkeeda u weecdo dhanka iyo taakulaynta shacabka Soomaaliyeed iyo wax ka qabashada abaaraha dalkan ku habsaday. Waxayna ugu baaqeen Turkiga inuu joojiyo tababarka ciidamada Soomaaliya ilaa inta dowladda rasmiga dalkan uu ka yeelanayo. Turkiga waa saaxiibka ugu weyn ee Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Wuxuu ka taageeraa Soomaaliya dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha ciidamada, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale dhismayaasha waddooyinka. Turkiga ayaa Soomaaliya usoo gurmaday xilli adag oo dalkan uu ku jiray marxalad bini-aadamnimo oo tii ugu hooseysa ah, waxaana markaas Turkiga uu Soomaaliya tusay indhaha caalamka, iyadoo wixii markaa ka dambeeyeyna dalalka caalamka ay usoo biratumanayeen in saldhigyo ay ku yeeshaan gudaha dalkan Soomaaliya. Balse Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh saldhigga ugu weyn meel ka baxsan waddankiisa iyo xarun safaaradda ee ugu weyn meel ka baxsan Turkiga iyo guud ahaan caalamkaba, waxaana taas ay ku muujinaysaa saaxiibtinimada dhow ee Turkiga uu ka leeyahay Soomaaliya iyo danaha gaarka ah ee dalkan uu ka leeyahay Turkiga. Sidoo kale Turkiga ayaa waxa uu magangelyo siiyey ama uu waxbarasho siiyey dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaas waxbarasho u aaday gudaha dalka Turkiga. Balse Turkiga iyo ciidamadii ay u tababareen Soomaaliya ayaa dhowr jeer loo jeediyay dhaliilo kala duwan oo la xiriirta inay ku milmaan siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya, iyagoo garab siinaya dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, digniin ayaa loo jeediyey ciidanka xoogga oo ku aadan dilka ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, oo la hadlay cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, ayaa digniin culus u diray dhammaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna tilmaamay in tallaabo adag oo sharci ay ka qaadi doonaan askarigii dila qof shacaba. Biixi oo soo hadal qaaday dilalkii ka dhacay Muqdisho ayaa nisbaro ku tilmaamay in askari ka tirsan xoogga dalka uu dilo qof shacaba halkii uu sugi lahaa amnigiisa. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa sidoo kale ku dhaartay in askarigii qof shacaba xabad ku furaa inay geen doonaan tiirka si isna looga qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Waa dhacdo aada u foolxun. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, ama ha noqdo mid istaaf ah oo madaxa la socda.
Ama ha noqdo mid ciidan oo xoogga dal ka tirsan. Qofkii shacab xabad ku rida, wallaahi tiirka maxkamadan geenina, ayuu yidhi Taliye Biixi oo la hadlayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay intaas ugu daray hadalkiisa: dadkii aad usoo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen inaad qalqal gelisaan, si sahlan xabad ugu furtaan ma ahan wax la qaadan karo, mana yeelin, ayuu yidhi Taliye Biixi. Ugu dambeyn wuxuu hoose ka xariiqay in askarta haatanna lasoo qabtay ee loo heesto dilalkii ka dhacay Muqdisho inay horgeyn doonaan sharciga, wuxuuna sidoo kale shacabka ugu baaqay inaysan qayb ka noqonin amni darida oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga ee dowladda federaalka. Labadii habeen ee lasoo dhaafay ayaa waxaa waddada Maka Almukarama ee Muqdisho ka dhacay dilal loo geystay saddex qofood oo laba ka mid ah shacab ay yihiin, halka mid kalena uu ahaa askar ka tirsan ciidanka asluubta. Waxaana dilkaasi fuliyey askar ka tirsan ciidamada dowladda oo mar dambe laba ka mid ah lasoo qabtay, sida laamaha amniga ah ay shaaciyeen. Muqdisho maalmihii ugu dambeysay waxay martigelisay xaalado kacsanaana iyo xasuuq shacab, waxaana si bareera ciidamada ay u togtay ilaa iyo saddex qofood, taasi oo qalqal weyn gelisay amniga caasimadan, shacabkiina ay baqdi weyn ka muujiyeen xaaladooda nololeed iyo socshiyaha waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo cabsi weyn laga muujinayo. Dhinaca kale, Roble ayaa war ka saaray dilalka ciidamada dowladda ay u geystaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiiyey dil xalay iyo sidoo kale habeen hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya Muqdisho ay u geysteen wiil iyo gabar lala ahaa iyo sagaal ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Roble ayaana si gaara ugu tacsiyeeyey lana qaybsaday murugada ehelada iyo sidoo kale qaraabada ay ka baxeen dhalinyaradan sida gardarada ah loogu dilay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana caddeeyey in ciidamada ammaanka ay soo qabteen eedeysanayaasha dilalka lagu tuhmayo, waxa uuna dalbaday in si deg deg ah cadaaladda ah loo horgeeyo. Waa tallaabo wanaagsan in ciidamada ammaanku ay soo qabteen eedeysanayaashii. Waxaan farayaa in si deg deg ah sharciga loo horgeeyo si dhibanayaashii iyo eheladoodii cadaalad u helan, ayuu yidhi Mr Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Ugu dambeyntiina, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuldareystay qorshe karan ahaa la dagaalanka burcadbadeeda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ogolaaday qaraar ay gudbisay dowladda Maraykanka, kaasoo waqti dheer ah loogu daray howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliyeed iyo kahortaga xaalufinta kheyraadka biyaha Soomaaliya. Qaraarkan farqadiisa toddobaad ee ku xusan heshiiska Qaramada Midoobey ayaa ogolaanaya in si awood ah loo fuliyo iyadoo laga hortegayo burcadbadeeda iyo kuwa xaalufka ku sameeya biyaha Soomaaliya. Qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa loogu baaqay wadamada ka qayb qaadanaya inay iskaashi ka sameeyaan macluumaadka sirta ah ee horseedaya in laga hortago burcadbadeednimada iyo in la weeraro doomaha iyo maraakiibta ganacsada u raran ee adeegsanaya biyaha Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah howlgalka Atlantikada ee la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya inay xogaha howlgaladooda la wadaagi karaan saraakiisha Soomaaliyeed ee dhinaca badda u qaabilsan Soomaaliya. Muddo 3 bil oo dheeri ah ayaa lagu kordhiyey howlgalkan oo soo bilowday sanadkii 2011. Soomaaliya oo sanadkan dalbatay in gebi ahaanba la joojiyo howlgalkaas ayaana ku filan yihiin ciidamada baddana sheegtay ayaa dowladda Mareykanka waxay ka hortimid qaraarkaasi, waxaana la qaatay go-aan ah in meeshii sanad loogu kordhin jiray hadda lagu soo koobo muddo 3 bilooda. Labadii sane ee lasoo dhaafay, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay inaysan jirin wax dhacdooyin ah oo burcadbadeed la xiriira ama xaalufin lagu hayo kheyraadka badda Soomaaliya, kuwaas oo aan lasoo diiwaan gelin labadii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.